Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dacalada adduunka joogtiin, waan is salaamayaa. Kolley waad maqashiin baan qafilaa. Dhinacan wuxuu tusayaa videogaaga trouble buu ku jiraa, whatever, waad yarkaysiin baan qafilaa sidaan jeclahay. Walaalayaal, waan is salaamayaa, soo dhawaada, jimco mubaarak baan leeyahay. Maanta barnaamijka Nabadiid, walaalayaal, horta waxaan igu hayaa arrimo fara badan aad la yaabi doontiin. Siday caadadu noo ahaydba, toddobaad waliba ama jimco waliba analyse baan waxaynaa. Maanta, walaalayaal, waxaan soo qaadanay ciidanka militariga maritimeka dalka Jabuuti oo la baabiiyey oo loo bedelay garde côte. Halkay ka imatay iyo siday u noqotay garde côte oo ciidankii marinka dalka Jabuuti loo burburiyey ayaan, walaalayaal, niga sheekeyn doonaa. Xog ogaalaan ogaanay oo qolooyin ilamaayo dhowr qof oo ka shaqeynayay ciidanka maritimeka dalka Jabuuti ee noo soo gudbiyeen ayaan shicibka la wadaagaynaa. Talabaadna, walaalayaal, waxaan doonayaa horta barnaamijkayga inaan ku horeeyo islaanta madaxweynaha oo Khadra Habeeso. Khadra Habeeso waxaad moodaa, walaalayaal, sidaan anaku nii sheegnay muddo ilamaayo article aqooyaan Maxamed Cawaale qoray 2009-kii na waa ni tusi doonaa. Walaalayaal, waxaad moodin islaanta madaxweynaha dalka Jabuuti inay dalka ka tahay president. Protocolka loo soo dhaweynayo marwo dhan oo madaxweyne qabo oo sida madaxtinimada loo soo dhaweynayo waa wax nasiib darra oo ra-iisul wasaarihi xataa dalka Jabuuti uu soo dhaweynayo. Anigu waxaan fahmi waayay ra-iisul wasaarahan dalka Jabuuti ma Ismaaciil Cumar Geelle iyuu u yahay ra-iisul wasaare oo madaxweynaha dalka ah, amba islaantan Khadra Habeeso iyuu u yahay ra-iisul wasaare dalka Jabuuti. Awal wuxuu ahaan jiray doorman, waana tusnay ninka wuxuu ahaan jiray ka furay ilbaabada islaanta madaxweynaha. Waa nasiib darro. Iminkana meel kastay tegayso protocolka sida loo soo dhaweynayo si naba caadi ahayn. Laba mid bay noqon doontaa. Markaan videogani daawisiiyo iyaan kusoo noqon doonaa falanqaynteeda. Mee toddobaadkan waxaan sheegayaa, walaalayaal, lacagtii soo gashay. Waxay soo galay oo maamo joogta Montreal $50 bay iisoo dirtay. Bal walaalayaal, ila daawada bal horta videoga Khadra Habeesaan daawisiinaya.
Madhibay cawaleeye, hooyoy dhalaan koriyay, maatida dhaqaaleeyay, cabashada u dhaga nugule. Madhibay cawaleeye, hooyoy dhalaan koriyay, maatida dhaqaaleeyay, cabashada u dhaga nugule. Dugsi lagu hirtaa tahay, hoy lagu dhargaa tahay, abidka hadheeline, ka dhex muuqa qayrka. Dugsi lagu hirtaa tahay, hoy lagu dhargaa tahay, abidka hadheeline, ka dhex muuqa qayrka. Geesiga dhigaalkiisa dhinacaaga haysa, dhexda waxaad u xidhan tahay dhulka horumarkiisa, abidka hadheeliney, ka dhex muuqa qayr.
Walaalayaal, waxa weeyaan islaanta madaxweynaha dalka Jabuuti saan nii sheegaya waa ninka arkay. Hadday mool tegayso, hadday meel tegayso, sida protocolka waxaa loo soo dhaweynayaa madaxtinimada ama vice presidentka. Islaantan aad arkaysiin madaxweynaha waxaa qabaa geesiga islaamka lagu yeedho Erdogan, Turkiga. Xalay oo dhan islaanta waxaan eegayay Erdogan protocolkeega iyo sida loo soo dhaweeyo iyo meel markay mool tegayso ama meel tegayso, nacam, qaabka loo soo dhaweeyo islaan madaxweyne. Turkigu waa dal weyn oo taariikh leh oo la yaqaano.
Islaantan maasha Allah way asturan tahay, waa ninka arkaya. Sidaa looma soo dhaweeyo iyada loo soo dhaweeyo. Marka walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, Khadra Habeeso Ismaaciil Cumar Geelle, walaalayaal, wuxuu la rabaa hadday tiisiisa gaadho oo Ilaahay tiisiisa ka dhigo oo isagu ka horeeyo, isagu laga yaabaaba hadduu ka horeeyo, wuxuu doonayaa meesha, walaalayaal, saan annaku aqli ahaanteenna uuna siiyey empire familial meesha inuu ka dhigo. Hadduu dhinto, islaantan habeesada iyadu kay doonto soo dhigato, amba noqotayaa bukaan socod Nagiib, amba noqotayaa kay doonto, because qaabka loo soo dhaweynayo, protocolka loo soo dhaweynayo, sida loo diyaarinayo islaanta, walaalayaal, waa si madaxtinimo. Islaantan aan tusay, maasha Allah, asturan, asturan, iyada timihaygaa furan, waana sodo. Islaantan asturan waa islaantii madaxweynaha Turkiga. Sidaa looma soo dhaweeyo, walaalayaal. Waa wax aniga shakhsi ahaanteeda iga yaabay. Aan ku soconno, walaalayaal. Waxaan tusayaa articlekan aqooyaan Maxamed Cawaale wuxuu ku qorayahay Hiiraan Online. Taariikhda waa ninka arkaya, waa Sebtembar 2009-kii. Uu ka sheekeynaya islaanta siduu Ismaaciil Cumar Geelle oo Aala Buur loo yaqaano u palaaseynaya islaanta. Iyaduna meel kasta, walaalayaal, u fiirsada, meel kasta waxay dhigtay Habar Awal, Habar Awal iyo Canfar. Dadkii Ciisaha ee majority-ga dalka ka ah maanta, walaalayaal, waa ninigaga lacag badan yahay dalka Jabuuti. Maalkii tolkeedoo dhan ba u dhiibtay. Waa niniga lacag badan yahay dalka Jabuuti, waa niniga dhaqaale fiican iyo dhaqaale. Waa sidaa nii sheegay, boos waliba, walaalayaal, kay iyadu doonto iyo dhigataa. Odaygan Ismaaciil Cumar Geelle, walaalayaal, saan nii sheegayo, waa kaa wuu iska hurdaa, xataa coffee ma cabayo. Odaygan waa oday, walaalayaal, ay ka dhammaatay. Odaygan Aala Buure waa oday ay ka dhammaatay, walaalayaal. Walaalayaal, Ciisuhu meesha dalka Jabuuti maanta, walaalayaal, waxba kama gobadnimaan usoo dhimanay. Maxamuud Xarbi, Cumar Cilmi Khayre, wuu ah afartaa Ciisena waa afartaa doqme ee mamaasankan ku dhegan aad arkaysiin. Wax kale kama hadli karayaan. Aqligoogii baa laga dhaadhiciyey, walaalayaal, aqligoogii baa laga hadda. Ciisuu dad saa u liitamaan, dad taariikh leh oo xeer leh haayeen, ma ogsoontiin? Waa inay dad liita yihiin. Waxaa laga dhaadhiciyey islaanta Ciisuu kama hadlo sodohda, waa gabadh iyadu, waa Ismaaciil Margeella, waxaa oo dhan ugu wacan. Ciisuu sodohda weli intuu cunu madaxa burcad u mariyaa hadday edab yeelan weydo sodooda. Xeerkiina haddaa aqoon, annakana barayna xeerka. Sodooda waa inay xishootay gurigeyga kasoo bixin sidii Caasho Boqorro oo kale. Sodoodu dadka inay jirjirdha maaha, sodoodu dadka inay jirjirdha maaha. Marka walaalayaal, mucaaradkiina waxay dee haba yaraatee keenayaan ma jiraan. Ismaaciil Cumar iyo mamaasan weyjaan iyo kuwa coronavirus mamaasan baa ku dhacay. Faa'iido kale haba yaraatee leeyihin ma jiro. Okay, waan ka soconaynaa, walaalayaal. Naagtan aad arkaysiin, Xasna, oo ah naag Canfara, waxay ahaan jirtay wasiir bay ka ahaan jirtay dalka Jabuuti. Sidaad ogsoontihiin, waxay u ordaysaa madaxweyne ku-xigeenka Union Africaanka iyo u ordaysaa. Awal nin la odhan jiray Yaasiin Cilmi Buux, Waraabo Koraaye iyo Kalaaye Muujan waxaa la odhanaya, isagii kuurweynaha isku khaldaaye, Waraabo Korayaan ka filaa. Waraabo Koraye ayaa cararay, boostiga uu waayey. Iminka safiir buu ka yahay Kenya. Marka naagtan waxay ka socotaa, naagtan aad arkaysiin, islaanta Khadraabaysa ka socotaa, waa naag Canfara oo dalka Jabuuti u dhalatay. Marka iyadaa lagu bedilayaa, iyadaa tartamaysa oo la doonaya postiga ina la dhigo. Haddeed walaalayaal, kuwii gudahoo dhan gacanta lagu qabtay. Islaanta Khadraabaysa wixii gudahoo dhan iyadaa diriishaysa. Iminka waxaa loo soo wareegaya, walaalayaal, etaabka labaad, dibadaha, boosayaasha dibadaha. Waad arki doonta xataa safiirkan Maraykanka jooga ee madaxweynle kaa xataa waa laga qaadayaa meesha, waa laga qaadayaa. Waana ad arki doontiin nin Habara walaa la dhigi doonaa, nin Habara wala amba nin Canfara. Marka waxaa la rabaa peu à peu Ciisaha inaa lasoo gumaado, lasoo gumaado oo shicib laga dhigo. Oo dadkii dhulka lahaa, dalka lahaa ee shicib baa la rabaa inaa laga dhigo. Haddee qodee dadka iska taagan sida Calibestiinka Canadaan joogna, Calibestiinka dhulkale, walaalayaal, dee waa kuwo daroog caba, waa kuwo sholtarada ku jira oo seexda iyo khamri iyo daroog iyo waa dadka noocaaya ayaa la rabaa Ciisaha majority ina laga dhigo. Dadkan Ciisuhuna, walaalayaal, dad iyaku is og maaha, iyaku dad isku xidhan maaha, dad is og maaha sida Canfartoo kale. Marka walaalayaal, naagta ayaad arkaysiin, islaanta Khadraabeesaa wadata, waxayna u ordaysaa vice presidentka Union European, maxay, Union Africaanka. Walaalayaal, hala raalli aado. Walaalayaal, waan ku soconaynaa barnaamijkayga. Ninkan aad arkaysiin waa Tomi. Tomi, walaalayaal, dalkii Jabuuti haddana dhagax kaluu keenay oo ku soo qaatay contrat 1,500,000. Dhagaxa wuxuu ahaan jiray défenseur ayuu ahaan jiray Cameroon. Carta Solar iminka, walaalayaal, waxaa la bilaabay inuu ka wala dhigaba dhagax Carta Solar. Ninkuu keenana, walaalayaal, anaani tusaya, waa kan.
Addoonkaabuu keenay, défenseur buu ka ahan jiray, maxaana idhaha walaalayaal, équipe nationalka Cameroon. Équipe nationalka Cameroon buu défenseur, walaalayaal, ka ahan jiray. Waka dhagaxa wuxuu keenay ninka Arda Soler. Sidaad ogsoontihiin walaalayaal, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, Soomaalidu mahmaha waxaa jirta caana ay dumarkuna yaqaanaan. Waxay idhahaan sodoh sodoh qalbigay ka wasan tahay, because dhagaxa ayaana tusaya walaalayaal. Markay aragtay inateeda Faaduma Cawo subaxdii faraxsan, markay soo kacdo Faaduma Cawo faraxsan aragto inateediiyo boodaysa, way farxaysaa. Marka addoonka wuxuu doonu dalka ka samayn karaya, inata sodoh qalbigay ka wasan tahay baa la idhaa. Kii kale Ciiseen gabadhii aqliga badna loo dhisana, isagii wuxuu sameeyey Jaamac Teele. Hablihii yaraa magaalada la qabay ee Jacquelinta ahaa ee la qaboo dhan ayuu yidhi tumashada inata nin weligii soo arkay naag maaha, nin weligii naag soo arkay maaha. Hablihii yaraa buu ka dhex bilaabay Jacquelinta meelaha iska qayilayay, khamriga cabayey, la qabay, kadibna waa la tuuray. Xataa Faaduma Camo maahe, haybadu xataa raganimo kuma hayn. Kanaad arkaysiin addoonka jareerkaana waa ka wuxuu doono dalka ka samaynaya. Waa 1 million baa kani dollar lagu soo qaatay. Kii horena 2 milyan buu aa walaalayaa. Kii horena 2 milyan oo dollar Maraykan u ahaa, sagaalna waa lagaga badiyey. Marka walaalayaal, waxa waa nasiib darro. Waa ninka arkaya lacagteennii siday lacagteennii walaalayaal siday u baaba'ayso, xoolehennii sida u baaba'ayo. Dee yaa wax ka qaadaya? Dee yaa wax ka qaadaya? Habeesadan guriga noo fadhida yaa wax ka qaaday? Qof haba yaraatee wax ka qaadaya ma jiro walaalayaal. Qof haba yaraatee wax ka qaadaya ma jiro. Ugu dambeyn walaalayaal, intaan u gudbin programkayga ugu dambeyn walaalayaal, dadka qaarkood waxaa jira telefoonno badan bay soo wacay ilamaayo maardidii ilamaayo jimcihii oo haddeer ugu yeeraysay, telefoonno badan bay soo galeen walaalayaal. Kanaad arkaysiin, aabbihii uu sadaqaysanayey, awowgii uu sadaqaysanayey, ayeygii uu sadaqaysanayey, hooyadii shaaqiyad bay Jabuuti ka ahay, edadii shaaqiyad bay Jabuuti ka ahay. Waa dad sadaqa ku soo koray. Jaambadaa la ydhaha iyo alla wax siiye, iyo alla wax siiye. Waa Gadabuursi walaalayaal. Waxa nasiib darraa, Gadabuursiya aad arkaysiin, Ciisahan baa ugu yeedha Samaroon, inaan Samaroon. Horta wax Samaroon la yidhaa ma jiro, iyakuba iskuguma yeedhaan, Gadabuursi baa loogu yeedhaa. Dadkan waa dad Soomaalida aad arkaysiin walaalayaal, waa dadka ugu liita. Cuntada federationka Soomaalidu u taqaano amba reer Jabuuti malaashka u taqaano, Gadabuursigaa keena walaalayaal. Gadabuursigu dad sadaqaysta weejaan. Ilamaayo katrabaanyaashii bay Jabuuti sadaqaysanaya xaafadaha iyagoo dharxan qow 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 qow. Walaalo, maxaafad xaafad Ciisa dee walaalo, maxaa gurigii soo hadhay? Sadaqaan u baahanahay. Way sadaqaysan jireen wallahi. Dee waxaan la yaabay, nasiib daradan la yaabay, dadkan anigay soo wacaya ee amar siinaya ee igale kaabaa nacaaye, kaabaa nacaaye, nabadiido Ciise wacaaya naga qabo. Walaalayaal, maxaa naga khaldan? Anu kani 100 goor baan ku tufay Gadabuursi, 100 goor baan ku tufay. Kuwan walaalayaal ee Ciisaha isku sheegaya ee baraha bulshada fadhiista ee mamaasanun ku waashay ee annaku haddaan wax nidhaana na soo caayaya, afkayagaa un eegaya, furla buu u jeeday, horroonuu u jeeday, heblaayuu u jeeday. Waxaanaad arkaysiin walaal, waayo ugu jawaabi laayin kani Gadabuursiya sadaqada kusoo koray madaxweyne? Waay, pourquoi ugu jawaabi laayin? Dadka qaarkood markaan weydiiyo, dad badan waan ku hanaaqay markaan weydiiyo, waayo kuwan ugu jawaabi laayin Ciisaha sheeganaya? Mayde iyaku faa'iido male, ciisanimadu kama dhaadhacsano, way iska caytamaan. Hadday iska caytamaan, maxaad u daawanaysaa adigu? Waayo maxaad u daawanaysaa hadday iska caytamaanoo marka Ciisaha la caayo, ina yaroo sadaqo kusoo koray oo yuu Alla wax siiyey kusoo koray, markuu Ciisaha caayayo, waayuu ugu jawaabi lahay? Waayaad u daawanaysaa? Aniga maad ogsoontiin waalidada inay igaga ashkatoodeen, inankaa macooy baanu nahay, suxun buu noo caaya. Wallahi baan nima sheegayo. Gadabursiga aad arkaysiin dadka jirjilicsa ma jiro. Anu Gadabursiga Isaaqa si fiican baan u yaqaanaa, saan u dhimanayo ayaan dacayadooda u yaqaanaa. Marka walaalayaal, dee qof adiga ku daafacayn, nasabadaada daafacayn, qabiilhaan ku daafacayn, lama daawado walaalayaal. Ininku munaafaqada iska daaya Ciiso. Marka Ciise lacaya sidaan anu ogaas Ciise ay telefoon baa raaxada igaga qaadeen. Come on, niya wax isku fala. Waxaan madaxa weyn lena ininkaa u fixiya. Wixii Ciise caayoo dhan ininkaa like iyo share u taabtoo fadhiista oo daawada videoyaashooda isku sheersheer gareeya. Niya waa maxay? Ka weynaada. Wax waa 3 sano baa nagu haynaa. Waxaan ka weynaada, ininkaa u camiraya dadkii.
Anigo isla yaaba, xishooda rag iyo dumar, ma doqmaatiin? Waa maxay saan? Waa maxay walaalayaal? Dadkan aad arkaysiin waxbaan baranay ku odhanaya, waxay haba yaraatee barteen ma jiro. Boorumay qol yar iskaga soo daban, annakaale annakaale lugaya, annakaale sayla. Waa wax caqligo waxa quraatay barteen reemacoydey. Anaa nii sheegay walaalayaal, waa dadka Soomaalida kusoo biiriyey cuntada federation la yidhaah. Federation maa taqaanin? Amba cuntada reer Jabuuti yidhahan mélange-ka, waa dadka kusoo biiriyey walaalayaal, say u sadaqaysanayeen. Marka hablaha siiba hablaha badankay soo waca oo inaad erayaal hadday kuwani daafici karayn ha u camirina. Aad iyo aad kanigada buursiya sadaqada kusoo koray dhinaca baan kaga baxaya walaalayaal. Intaan barnaamijkayga nii gelin intii ugu dambeysay, shicibkana waan soo qaban doonaa video yaroo komediya ni daawasiina ila daawada.
Dad baa waxay ku leeyihiin 2021 kaa la galay, ma guursataan? Maxaa guursanaa walaalayaalow? Dumaraaba soo kala cararaya, baasbooro watay, naftoodii iyo baasbooradoodiibay wataane iyo lacagtii lagu aroosi lahaa wixii dhane. Yaa raba gabarshiida? Awalaa wiilasha caanka ahaa dumarkoodii ka farateen oo guursateen, haddana kuwii social mediaha caanka ka ahaa ayagana waa ku darsateen, waa idinkugu dulqaadanay. Hadda bahasha guryahay soo gashay. Midkii laba beri istirtiro isdhahayd allele midkaana muxuu ahaa in ku qabso, waxaa arkaysaa naaga uu mehersaday meelahaas ka imaatay. Maalowd wiila waxaa la yidhi intuu guurki diidayaa hooyadiisay wacday Allah, markaasaa la meheriyey wiilkii. Allah waryaa, ma gabadhi baasboorka Kanadiyaanka wadato? Baasboorada maan ugu faanaysiin macnaha? Ama bahasha share gareenna waa diideen, ilaan raggii dumarkiyaa badane, share gareenna ma ogolidiin, keligiinaa rabtiin inaa waxa dhan qaadatiin. Walaalayaal, ma soo tahriibnaa mase rag?
Walaalayaal, waxaad arki jirteen dalka Jabuuti waxay lahaayeen ciidamada maritimeka dalka Jabuuti ayaa jiray walaalayaal. Ciidamada maritimeka dalka Jabuuti waa la baabiiyey, ciidamo la yidhaa garde côte baa lagu bedelay oo la abuuray 2016-kii. Ciidamada maritimeka dalka Jabuuti walaalayaal waxaa loo baabiiyey oo kow ka ah arrintii Etoobiya, Meles Zenawi. Meles Zenawi markuu Ismaaciil Cumar Geelle walaalayaal u yimiday, waxay ku heshiiyeen, walaalayaal, inuu la baabiinayo ciidamada maritimeka dalka Jabuuti. Meles waa ninkan, waa Tigree, waa ninkii hore ra-iisul wasaaraha ka han jiray Ethiopia, ra-iisul wasaaraha ka han jiray walaalayaal. Ninkan aad arkaysiin waa ninkii kula heshiiyey Ismaaciil Cumar Geelle ciidamada militariga dalka Jabuuti inaa la baabi'iyo maritimeka. Inata maritimku walaalayaal waa military, waa militariga weejaan badda. Helicopteray leeyihiin, ciidamo commandosay leeyihiin, amba waa sida Maraykanka luqadda Englishka lagu dhaha navy, waa navy. Garde côtekuna walaalayaal waxa weejaan waa booliiska badda, wuxuu ilaaliyaa xuduudaduu ilaaliyaa, kontrabaanyaasha badda soo maray iyuu ilaaliyaa walaalayaal. Me maritimeku waa different. Ninkan baa walaalayaal xukumi jiray, koroneelka haysan jiray ninkan buu ahaa. Koroneelkan waxa weejaan waa nin Ciise oo Sacad Muuse, Cabdiraxmaan Aadan Sheer baa la idhaha. Ninka loo dhiibay iminka oo haya waa kan koroneelka garde côteku, waa Wacays Buux something baa la idhaa. Waa ninkan xataa waxba ma akrin garanayo, il ne sait même pas lire ba, waraaqad ma akrin karayo, la déclaration et le gravité le corromidi, wuxuu akrin karayaaba yaraatee ma jiro. Waa ninka, waa sargaal sare, waa gaashaanla sare. Bal walaalayaal, waxaana daawisiin doonaa video la wareysta oo idaacadda dalka Jabuuti laga wareysta, because idaacadda dalka Jabuuti waa idaacad propaganda. Anu waan daawadaa shakhsiyaanteeda, ima dhaafto, subax waliba warka waan dhegeystaa ee Soomaaliga. Isagoo la wareysanayan walaalayaal in yarna tusaya. Ninkan aad arkaysiin jaamacad waxaan ka soo baxay buu kuleeyahy, New York ku taalla, waa New York. Waa been, jaamacad kama soo bixin. Waxa nasiib darra ah uu ka sheekeynayo ciidankii, wuxuu sheegayaa xataa garde côteku ay leeyihiin, uu kuleeyahy waa 2000 weejaan ciidanka garde côteku waa 2000. Xataa nin jaamacad dhan ka soo baxay, jaamacad dhan ka soo baxay siduu sheegayo inuuba tirada ciidanka sheego waa nasiib darro. Beenta kaluu sheegaya walaalayaal, wuxuu leeyahay garde côteku wuxuu jiraa 10 sano. Waa been, 4 sanuu jiraa. Articlekuna waa kan xilligii la sameeyey, articleku waa kan xilligii la sameeyey garde côteka, 2016-kii baa la sameeyey garde côteka. Bal walaalayaal, waxaan yar doonaya inaan dhegeysiyo khudbadiisa. Bal khudbadiisa inaan yar dhegeysiyaan rabaa. Ninkan aad arkaysiin mowjan meesha wax lagu xataa Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu garan lahayaa walaalayaal Wuxuu garan lahaa inuu dad professionala keeno. Kani ama maasan baa meel kasta la dhigay. War kani waxa ma garanay, meesha ka qaad kani, meesha ka qaado qof professional oo qui sait lire et écrire kan meesha, nin wax bartay oo siibtay, sida kani haystaa Abubakar Xadi oo kale. 100 lagu hadlayo, 50 language baa lagu hadlaa. Abubakar Xadi oo kale keen meesha, nin waxba qoranayn oo waxbana akhrinayn. Waa nin waxan dowlad maaha. Bal ila dhegeysta, walaalayaal, videoga.
Waan soo laabmay. Marka ayaa lay cayimay inaan maariinkii ka tago oon tago wasaaradda gaadiidka amba transportka, aan abuuro ciidan la yidhaaho garde côte par décret présidentiel, décret ka soo baxay madaxtooyada. Muddada aan kuu soo dhaafay iska faraha badan oo 22 sano in ka badan ayaan maariinka ahaa. Muddadaana inta ugu badan, muddo gaadhaysa 16 ilaa 17 sano, ninka saddexaad ee ciidanka baddan ahaan jiray. Laba mas-uul unbaa iga sarrayn jirtay muddada faraha badan leh ee dhowr iyo tobanka sano, 17 sano ku dhowaada. Marka waxa weeyaan, anu markii aan ka tegay dee maariinka een tegayey wasaaradda, waa naxsanaa, waxaana lahaa meeshii aad sugaysay adiga ka dhaqaaqay. Laakiinse khayr badan bay dee noqoto. Maanta waan ku faraxsanahay 10 sano kadib. Halkaas waxay 2010-kii, 10 sano kadib inaan ciidan nool ummadda anfaca, waxu qabta waddankooga iyo dadkoogaba, inaan halkii aan ka abuurno oon bilowno. Ilaahay khayr ha siiye dee lafdhabarna noo ah madaxweynaheena, xafidahullah waraaca. Maantana aan soo gaadhsiisno awood waddankeenna iyo haddii aan dhaafsanahay imika waddankeena regionga aan wax u qaban karayn. Waxaa halkan fursadaya inaan ka salaamo madaxweynaheenna. Fursad waxay halkan inaan ka salaamo munaasabadan 10 jirka garde-côte-ka, mu'asaskii dhannaa ee aasaasay ee fikraddiisa ay ku timiday ee qaraarka lahaa ee u dambeeyey. Khayr kasta ninkii lahaa waa inaan loo celiyo, waa madaxweynaheenna. Ilaahay xafido, cumriga caafimaadka u dheereeya. Salaan weyn ayaan u dirayaa prime ministerka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo in badan inta aan soo jirnayna isaguna naga soo garab joogay.
Walaalayaal, ninka ayaad arkaysiin waa unprofessional. Jaamacad New York baan ka soo baxay baa lagu leeyahay. Unprofessional wejan inuuba sheegaba ciidanka maxaa ahayd, walaalayaal, garde-côte-ka inuu sheego tirada yihiinba maaha. Problemka waxay keenaysaa, walaalayaal, waa la haddii lasoo weeraro maanta tirada waxaa la ogyahay ciidanka garde-côte-ka inay meeshu majilis geeriso ku yaalla maaha ama majilis lugaayo ku yaalla meeshu maaha, waa dowlad, waa État weejaan. Taa inay fahmaan weejaan. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan tuso oo iga yaabiyey. Kani waxa weejaan Jaale Maxamed Siyaad Barre. Kani waa Jaale Maxamed Siyaad Barre. Bal waxbaan yar tusayaa inaad wax ku qaadatiin. Waa Jaale Maxamed Siyaad Barre. Odayganna waxa weejaan waa Cumar Cilmi Kheyre Dambasweyne. Cumar Cilmi Kheyre. Siyaad Barre markay jabhadda ahaayeen FLSLT ee dalka Jabuuti la badbaadinayey, walaalayaal, Siyaad Barre, Allah u naxariistay, Cumar Cilmi Kheyre u yeedhay. Cumar Cilmi Kheyre buu ka yidhi: "Jabhaddu maanta tiro imisaa tiin?" buu ka yidhi jabhadda. Wallahi waa true story. Odaygan uu nool yahay. Aan odaygan aad baan u jeclahay, waan la xidhiidhaa. Odaygan aad u jeclahay oo geesiya weejaan shakhsiyaanteeda. I like this guy. Waan la xidhiidhaa anu odaygan, walaalayaal. Odaygan anu midaan ahay, waan la xidhiidhaa, waana la hadlaa. Marka odaygan Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka yidhi: "Jabhaddii misaa tiin?" Wuxuu ka yidhi: "Maa taqaani, waan buuxnaa." Maxay ka dhigan tahay waan buuxnaa? Tiro badan baa nahay weejaan, tiro badan ayaa nahay ciidanka jabhadda xoreynta dalka Jabuuti. Xataa lambarka uma sheegin. Bal kani waa bilkida, waa coronel kanaad arkaysiina, walaalayaal. Ciidanku intay yihiin ayuu tiradooda sheegay. Waa 2000 buu ku leeyahay garde-côte. Wallahi markaan khudbaddiisii dhegaystay, waan yaqyaqay. War meeshu waa meel layskaga joogo beebeen weejaan, beebeen meesha layskaga joogo weejaan. Bal ninkaa xakuma garde-côte-ka kule ciidamadu waa 2000. So walaalayaal, nasiib darro maa. Bal waxaan doonayaa, walaalayaal, ilamaaya xalay waqti badan ba iga qaadatay, waan soo download garan kari waayey. Bal waxaan tusayaa ciidamadii militariga badda ee maritimeka ee navyga loo yaqaano. Waxaan tusayaa baatooyaashoodii, alaabahoogii, qalabadoodii baan naga daawasiinayaa. Maxay ahayd telefoonkayga, maadaama nasiib darro waan download garan kari waayey. Ila eega, walaalayaal.
Wakaa walaalayaal, ujeeddada aan tusayo ciidamada maritiimka wakaa kuwaabay ahaayeen walaalayaal. Xilligii la sameeyey garde-côte-kana waana tusay walaalayaal. Dalka Jabuuti raggii ka shaqaynayay ciidanka maritimeka oo dhalinyaro reer Jabuuti oo Nabadi TV ku xidhan oo dhowra waxayna soo wargeliyeen walaalayaal, saan nii sheegayo, Etoobiya ciidamada militariga maritimeka Etoobiya ee lasoo dejiyey siyeeshkii Allaha u naxariistay halyeegii qaranka Aadan Rooble Cawaale. Ninka garanaya wejigiisu waa kaa. Ninkan waa siyaasi reer Jabuuti buu ahaa, wasiir buu ahaa, waa raggii soo jiig waxeeyey. Waa nin aad iyo aad wuxuu ahaa dalka wax u taray, ha iska yar kheerku waa ku badnaadee, haddana wuxuu ahaa nin aqli badan oo waxbartay oo geesiyu ahaa. Allah u naxariistaan lena. Waa maalin Jimca, isagii ummadda Nebi Maxamed, annakana Ilaahay nooga daba naxariisto. Naftu meelay jirto Ilaahay baa og. Ninkan aad arkaysiin uu dhintay, Aadan Rooble Cawaala laydhaa. Guriyuu ku lahaa Eron amba guudka fooqa Jabuuti amba faras magaalaha dalka Jabuuti uu ku lahaa. Ninkan ayaa la soo dejiyey ciidamada maritimeka Etoobiya. Marka dalka Jabuuti waxay ku tusaysaa, marka aqligaaga la kaashatid, ee ciidamadii maritimeka ee dalka la baabiyey ee garde-côte lagu bedelay 2000 ee ciidamada Etoobiya lasoo dejiyey gurigii Aadan Rooble Cawaale, Allah u naxariistay, waxayna tusaysaa taa badda Jabuuti inay leedahay Etoobiya, ee Jabuutina tahay kilin ka mida Etoobiya. Marka waa siday ku socoto, waana siday tahay walaalayaal. Males ninkanaana tusay, Males ayaa fikraddaa ka dambeeyey ee isla saxeexdeenna walaalayaal Ismaaciil Cumar Geelle. Etoobiya ninkuu doonaba ha koro, ninkuu doonaba ha koro, Etoobiya siyaasad bay leedahay, siyaasad bay wadataa. Waa sida Maraykanka, siyaasad bay wadataa. Marka walaalayaal, taan ogeysiinayo waa taa ciidankii militariga ee maritimeka walaalayaal waa la baabiyey, garde-côte baa jira. Taana waanigii nii macneeyey. Garde-côte-ku wuxuu ka dhigan yahay waa booliiska badda, maritimekuna waa militariga badda. Odaygan Moja xalku ku dambeeyey, koroneelkii hore ciidanka maritimeka haysanay, xataa dareyskoogu isku mid maaha. U fiirsada odaygan aan tusayo, Cabdiraxmaan Aadan Sheer Ecole Geerisana. U fiirsada, waa ka Ecole Geerisana. Anigu waxaan fahmaa meeshu inay tahay, I don't know, waan fahmi waaye aniga shaksi ahaanteeda walaalayaal. Ismaaciil Cumar Gelle waxaan leeyahay hurdada inuu ka kaco weejaan. Waa odaygaa walaalayaal, isaga Ilaahay xanuun Ciise unbuu tusay. Eeguu iska hurdaa intaa intay xoolaha guranayaan Isaaqu ee Hargeysa geynayaan ee Gabiilley geynayaan, uu hurdaa. Maalinta Ciisuu mid noqdaanna u kaca. Waa nasiib darro walaalayaal. Waxaan malqay aan doonayaa shicibka reer Jabuuti inaan la wadaago taageerayaasheeda ama dadka aad Nabadi TV u dhegeysta. Walaalayaal, waxaa bilaabmay dalkii Jabuuti campagne-kii baa bilaabmay. Campagne-kii iminka Balbala, Balbala PK13, PK12, quartier 4, quartier 6, waxaa oo dhan waxaa ka socda. Islaamihii xaafadaha dowladdu inta u imatay iyay kaleedii iyay kaleeyihin islaam waliba 3 milyan oo franka Jabuutiyaana siinaynaa, ciyaalkiinana waxaan u samaynaynaa permis de conduire amba certificateka gaariyaasha lagu wado ayaan u samaynaynaa. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Gele 2021-ka inay taageeraan, isagumaba taliya islaantaa dalka ka talisay. Walaalayaal amba hooyooyinka, waxaan nii sheegayaa mar walibuu soo dhow yahay company dalka Jabuuti amba madaxtooyadu soo dhowdahay, madaxweynuhu ordayo, sidaabaa la sameeyaa. Ciyaalka xaafadahoo dhan lacagaa la siiyaa, jaad baa la siiyaa ciyaalkaad ogsoontihiin walaalayaal. Saan nii sheegaya, iminka waxaa loo bixbixiyaa shaqaani geynaynaa, shaqaani geynaynaa, waxbaana siinaynaa, ballamo badan oo fara badan oo fooya loo qaadaa. Maanu dhalinyarta waxaan la hadlayaa xaafadaha kasoo jeeda, xaafadda weynta Balbala, xaafadda lixaad, xaafadda afaraad, Angela, Arxiba, waxa oo dhan baan la hadlayaa. Marka permis-yaasha qaadatiin ee permis-yaashana siiyaan ee naga bixiyaan toban tobanka kun ee permis-ga, permis-ga maad cuni, permis-ga xalkeed geynay, nata shaqaad u baahantay. Markaana waxayna odhanayaan shaqa ma jirto dalka Jabuuti. Walaalayaal, waa been. Annakaan nii sheegayna shaqa dalka inay jirto Jabuuti. Sidaad ogsoontihiin, Jabuuti, sidaad ogsoontihiin, Carabtii Yamaanidoo dhan ee shalay walaalaheenna Soomaaliyeed hablahooga kubsanayey, xataa raggooga kubsanayey, xataa raggooga kubsanayay walaalayaal, ayaa dalkii jooga. Carabta duracyaasha iibisa dalka Jabuuti, Algamiil, Almaxay, u wala fiirsada, Carab unbay meesha qoraan. Yaman laga keena welina Carab, xataa Carabta reer Jabuuti ma qoraan.
Conlemoniega, xadhiglayaasha conlemoniega oo ugu horeeyo ina deel waa iskani tuuga Filibiyan iyo wuxuu keenaa Bangladesh, 2 2 dollar iyo 4 4 dollar ku shaqeeya. Waa conlemoniega. Dhalinyartii reer Jabuutina bilaa shaqay wala yihiin, gidaaraday wala fadhiyaan. 60 jir bay ku gaadheen iyakoo guursan. Chômeur buu ku dhashay, chômeur buu ku weynaaday, chômeur buu ku dhintaa. Chômeur waxa weeyaan, dadka Soomaaliyeed aan u macneeyo, wuxuu dhashay isagoo shaqo tegin, tacliim buu soo bartay, wuxuu weynaanaya isagoo shaqo tegin, wuxuu ku dhimanaya isagoo shaqo tegin. Boqol boqol milyan oo dollarna waxaa la geynayaa Hargeysa iyo Gabiley iyo kombaniga Muuse Bixi baa lagu maraya. Marka dhalinyarta waxaan odhan lahaa, hurdada ka kaca. Maanta dowladda Jabuuti maalintay ugu jilicsan tahay joogtaa, walaalayaal. Annaku waxaan nii sheegno waa xadiis Albukhaari saxiix, ma soo noqdo. Marka walaalahayo, hurdada ka kaca. Haddii iyo permisyaasha waa nii samaynaynaan idhaahin, waa siday tahayna. Toddobaadkan bay arrintaa bilaamaysaa. Horta Balbali iyo Bikataresi waxa way bilaabeen ee toddobaadkan bay bilaamaysaa. Waxaa loo baahan yahay permisgii waad noo samaysaane, hooyooyinkiiyo dumarkan iyo islaamuhu, walaalayaal, dhalinyarta iska ilaaliya. Dadkan waaweyn lacag yarunbaa u daran. Avenirka dalka, ubaxa dalku waa ininka. Marka permisga waan qaadanay, shaqo maxaad noo haysiin weejaan? Permisga qaadanay dee, shaqo maxaad noo haysiin? Taraagyaashan Etoobiya la geynayo ee Axmaarku wataan ee dalka Jabuuti, intuu nin ka qaadi lahaa reer Jabuutiya uu geyn lahaa barrierka frontierka Jabuuti iyo Etoobiya u dhaxaysa, oo Ethoobiyankuna dhinaca kasii wadi lahaa, wala Etoobiyaan baa wadaa iminka. Walaalayaal, dalka Jabuuti shaqadu waa daf, shaqadu waa daf. Ee dhalinyarta inaa foojignaatiin weejaan. U fiirsada walaala, dhalinyarta yar ee Ciisaha u fiirsada. Cusbayaankana boqol boqol milyan iyo konton konton milyan baa lise. Ciisuhuna waa kuwan barnaamijkaiga ka wala buuxaan, wala fataalin. Kii Xirsiilaan arkaya raaciga halka waa fataal, 5000 oo faran buu qaataa oo Ciisaha kusoo cay. Waa kan Xirsiile, waa raaciga, la isku qabiil baana ina gumeedka. Bal ka waran annakana islaanta ammaan waxaa doontid baan ku siinaynaa bay yidhaah. Islaanta hundhe Khadra, haa, Khadra dahabe, Khadraa hooyadii qarankaa, hooyadii aabbaay waxaa dheh. Balma ninkaygaa weyne nabadiid baa waxaa odhan karaya, walaale? Ma islaantaa baan ammaani karaya ninkaygaa intaa leeg oo Ilaahay karaamadey? Laqad karamnaa bilaadan. Khadra cirkaa Khadra wargaaja Gabiley ka keentay jamais. Qofku mowqif waa inuu yeesho, walaal. Ilaahay baa ku karaamadeeyey, Ilaahay baa welina waxa ugu fiican dadka Ilaahay karaamadeeyey ka isaga usii dhowey u tukada. Ilaahayna waan ka baqnaa. Waxaa doontid baa ku siinaynaa ammaan. Maxay tahay? Nebi Maxamed maan ammaano, rasuulkayga calayhi afdalu salaatu wasalaam. Marka wax qaarkood afkaygaan ka dhowrayaa, nin weynna waanahay, walaalayaal. Oo Nabadid TV, walaalayaal, dadka doonaya barnaamijka inay kasoo qayb galaan, muddo dadku waxay yidhahaan waxaan u baahnay inaan hadalno. Waa kaa telefoonkayga, walaalayaal, waana sugayaa, soo hadla. Waa kaa telefoonkayga maan diray horta. Waa kaa telefoonkayga, walaalayaal, soo hadla, barnaamijkana kusoo dhawaada insha Allah. Salaada intaan ku degdegayo aad iyo aad, walaalayaal, soo hadla, soo hadla, soo hadla. Waa kaa lambarkaygii, mar labaad baan igu soo celinayaa. Waraa Xirsiile, orod shaqo teg de, brother, orod shaqo teg, shaqo teg, shaqo teg. Waxaana walaalayaal mar kale ha iisoo wicina Ciisow. Waxa ayaad arkaysiin kuwa Jabuutiyaanka iska dhigaya ha u jawaabaan. Annagu walaalayaal waxaan ku dhimanaynaa, aan daafacaynaa qaranka Ciisaha oo Ilaahay nagu ogyahay. Meeshaan ku meedhanaa, ku qoysanaynaa. Walaa cusbayaan baa loo joojiyaa, walaa ayuu Alla wax siiyey, ayuu Alla wax siiyaa loo joojiyaa, walaa xataa kuwii gorgorada dumarka uu ku shaqaysanayaa loo joojiyaa. Wax loo joojinaya ma jiro. Iyo kuba hadday noo joojinayn, annaguna uma joojinayn, walaalayaal. Marka walaalayaal, hablaha mijakuuleeda qurux badan, adduunka ugu qurux badan, inaad erayaal doqmaha meesha iyakuun iscacaayaya, next time iyaka waxa u jawaaba ka dheh iyuu Alla wax siiyey. Aad iyo aad walaalayaal, soo dhawaada Nabadid TV, waa nina sugayaa. Haddii kale haddeed waa gabogabo. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aali sayidina Maxamed. Niyo Canfartana dhibta haysato, Canfarta muddo markaan ka qalleeyo way jirracoodaan, iska raaxaysta ay kaa. Canfariyad baan imika jeclaaday, soo maha? Saabaa nii daayay.
Caadi ah. Okay, time to pray. Ah. Ugu dambeyn walaalayaal, saan ballanta niigu qaaday, waxaan doonaya inaan tuso applicationkii Facebooka la download garaysanayay videoyaasha. Waxaa la yidhaha Fast Video Download. Waa tan, waa applicationka bluega, waa applicationka bluega inaad arkaysiin moojan. Videoyaasha taabaa walaalayaal ka download garaysan karaysiin, taabaa easya oo ka download garaysan karaysiin walaalayaal. Intaana YouTube baan imikada yar ka dhigayaa walaalayaal, ii samra. Wakaade videoyaasheedana share, like walaalayaal. Weli dhibtii way iska jirtaa ee looma joojino walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa walaalayaal daclada adduunka joogtiin, waa Nabadid TV, waana salaamaya. Waxaa noo ballama insha Allah hadduu Ilaahay idhaaho mahardiida noo ballama walaalayaal. Waxaan igaga tegayaa hameen wanaagsan intay hameenka u tahay dalkaygii Jabuuti, dalkaygii hooyo. Intay annaka Canada noo tahayna duhur aan waqtigii salaada ku soconana walaalayaal. Dadka reer Canada jimco wanaagsan baan leeyahay, iyo Maraykanka, Yurubtana saas si leeg taageerayaasheeda hameen wanaagsan. Hableena mijokuule ugu dambeyn salaamullah.